Waxaan aaminsanahay in dhowaan ay ka bilaabanayso magaalada Muqdisho codayntii golaha deegaanka, iyadoo markaasi gobollada dalkana ay gaari doonto. Sidaa awgeed jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jarmalka qaar ka mid ah ayaa markaasi waxay warbaahinta qaranka uga hadleen bal siday u arkaan ra'yigooga. Magacaaga ku bilow saaxib.
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamuud Warsame. Runtii waxaan u arkaa wax wanaagsan oo horumar ah, laakiin waxay u baahan tahay arrin u adkaysi iyo dulqaad iyo bilow hor leh. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku boorin lahaa inay ka qayb qaataan, gaar ahaan caasimadda oo lagu bilaabi doono. Gobolladana waxaan rajeynaya inay ku dayan doonaan insha Allah.
Adiga hore waa la socotay soomaa?
Barnaamijka hore waa la socday, sida caalamku mar walba uu sameeyana wax aad u wanaagsan oo bulshada horumar u ah insha Allah.
Waxaan kaloo wareystay asxaab fara badan oo ay ka mid yihiin.
Arrintaas waa arrin wanaagsan oo wanaagsan oo wacan waaye. Weli waxaa jeclahaa weli jeclahaa inaa Soomaali dhan mataqaanaa in doorashada laga qabto Gobollada dhan ay gaarto ilaa Raas Kayboone, Raas Caseer.
oo gobollada dhan ay gaarto.
Taasaa ku faraxsanahay dowladda, taasaa garab baa kusii haynaa. Ilaahayna mataqaanaa garabkooda ha galo. Haddi waa dadaaleen, intay dhiman Ilaahay u dhammaystiro.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta, waana ku salaamayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay doorashada deegaanka bilaabanayso magaalada Muqdisho. Aad iyo aadna waa soo dhaweyneynaa. Dadkana waxaa leenahay doorta gobolada dhan iyo meelaha dhanna ha laga doorto insha Allah. Taasaa dhahay.
Adiga markii ugu horreysay aad maqashay miyaa arrimaha?
Markii ugu horreysay aan maqlo waaye.
Marka ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad aan ugu faraxsan.
Anigoo ah magacayga Cabdi Iraad, waxaan ku faraxsanahay codaynta deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaan lahaa in dhammaan ay wada gaaraan gobollada Soomaaliya dhammaantood. Anoo ka soo hadlaya magaalada Darmstadt, gaar ahaan Germany.
Arrintaas waa kugu cusubta miyaa mise hore waa la socotay?
Arrintaas waa la socday, laakiin aad aan u faraxsanahay waqtiga.
La yiraahdo Cabdiqaadir Cali Jaamac oo ku magac dheer Shuluq. Waxaan soo dhaweynaya haddii waddanka wax horumar gaarayo, qof iyo cod haddii lagu horumarayo, haddii qof diidayo male, waa ogolnahay, maanu soo dhaweynana annaga, waanu ku faraxsannahay.
Gobolladana in la gaarsiiyo.
Gobollada in la gaarsiiyana, wixii yeelayana in la gaarsiiyana waa ogolnahay maarata. Ilaahay marka waddanka, Ilaahay waddan kheyr qaba Allah nooga dhigo, oonu soo xiisoonno oon tagno, soo ma garan. Haddii meel kasta dimuqraadiyadda wadda way fiican tahay maaragtay.
Boqorka bartamaha, waa mahadsan tahay. Waxaan u aragnaa tallaabo muhiima oo hore loo qaaday oo ay ku tallaabsadeen dadka degan Muqdisho, kuwa kalena inay ku daydaan ayaanu rajaynaynaa. Arrintaasna 100% waa bogaadinaynaa. Dadka kalena waxaan leenaha ku daydaan, sidaasoo kale ha sameeyaan. Waana soo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa maalintaas ay bilaabatana si fiican oo faahfaahsan yaan uga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, warbaahinta qaranka, Germany.